Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, laba qodob ayaan ka hadli doonaa inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Waa qaraxii Shiirkole oo aad ka wada dheragsan tihiin iyo ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sirtii noo dambeysay xalay Villa Soomaaliya iyo gobollada. Wax badan baa ogaan doontaa. Shiirkole Officiale, sida aad wada og tihiin, waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxaasi qaabku u dhacay adinkoo og haddaan idiin sharaxno, ilaa iyo kontomeeye saraakiil ah iyo ciidamo meel ay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Circolo Ufficiale, afka Talyaaniga, af Soomaaligana xeradii saraakiisha loogu magac daray, oo ku taalla wasaaradda gaashaandhigga intaan la gaarin, saaran jidka warshadaha. Burburkaanna ma arkayse macnihii dad Habar Gidira, gaar ahaan Saleebaan, ay dhisteen ayaa dowladdii Cabdullahi Yusuf waxay bilowday in meeshaasi saraakiisha iyo ciidamada dib loo dejiyo siday ahaan jirtay lagu bilaabo. Bannaankeedana bacweynayaal baa ka dhisdhisan. Dowlad walboo timaadana way sii ambaqaaday. Marka meeshaasi xero saraakiil ay joogaan bay ahayd. Saraakiishu maadaama jimco ay tahay maantay, meel bay wada fadhiyeen oo waxaa weeye qaar baa ciyaarayay turub, qaar waxay dheelayeen, qaar kitaab bay akhrisanayeen. Macnihii fadhi dhulka ah ma ahan, fadhi kursi halhala ma ahan. Waxay ku fadhiyeen af Ingiriisiga kursigan ay dhahaan form. Form waa iskuulaadkii sideetamayadii Soomaaliya, kuraastii maaragtay iyo miisaskii 5 arday ama 10 arday ama 30 arday hal mar ay fadhiisan karaan camal. Macnihii kuraasta dhaadheer, kursiga sidaan u dheer, miis sidaan u dheer, kursi sidaa u dheer, saasay u fadhiyeen. Yacni kursi laba kuraasoo dheer, hal miisoo dheer dhex yaal, saasay u fadhiyeenaan ku dhahay saraakiisha iyo ciidanka. Laakiin meeshaas saraakiil baa u badnayd, xero saraakiil maadaama ay tahay. Yes, bank seat ama formna waa lahaa. Si kastoo ay ahaataba, 5tii galabnimo markay ahayd, nin aad u xoog badan baa soo galay oo qarax ku xidhan. Ninka wuxuu sitay tuutihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay keentay ayuu xidhnaa. Ilaan dowladda Soomaaliya ciidan cusub ayay hadda tuuto siisay, ciidan cusubay qortay. Ninka aad buu u xoogganaa si aan sheegay. Ma arkayse ID wuxuu ku soo galay meeshaasi NISA leedahay. NISA maanta waxaa taliyo ka ah Maxamed Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, cayr Habar Gidir ah. Ninkii markuu soo galay, saraakiishii meesha fadhiday isla markii uu isku dhex tuuray. Macnihii saraakiil teelteel u fadhida ma ahayn, waa kuu sheegay, saraakiil bank seat fadhida ama forms fadhida oo dhooban, 5ta galabnimo ay tahay, jawi degan, dhibaata aan jirin, maalin nasiino ay tahay. 5ta galabnimona Soomaaliya waa marka shaah la cabo, waa marka la sheekaysto, waa marka waxay sheegaan in shirna ay ku lahaayeen na waa la sheegaa saraakiisha qaar. Si kastoo ay ahaataba, ninkii meesha markuu isku qarxiyey labuu u kala go'ay. Ninkii isqarxiyey wuxuu galaaftaba ha galaaftee, isagii labuu u kala go'ay. Qayb tiisaa way gubatay, daamuray noqotay. Qaybta kalena waxaa weeye way taallaa hadda. Laba qaybooduu noqday.
Qadkaaga ma fiicna macallinka. Okay, qadkayga ma fiicna miya? Okay, fayrisaa jira marka sidaan qiyaasayo. Si kastoo ay ahaataba, ninkii waxa uu galaaftay 40 saraakiil iyo ciidan uu galaaftay. Marka inta uu galaaftayna waxaa u badan saraakiil. Turub iyo kutub meel islama galaan. Haa, lakum diinukum waliya diini waaye. Inaa mashquulisan haddaad rabtiin waa gooni. Macnihii qofkuu rabana kutub uu akrisanaya, qofkuu rabana wuu iska daynaya. Laakiin waxaa asal ah meeshaasi shirna inuu jiray, saraakiisha inay shiraayeen ayaa asal ah. 40 saraakiilay ciidan oo galaaftay ninkaas. Dhimashadu waa 15 sarkaal iyo ciidan ilaa iyo hadda inta la xaqiijinayo, inta kalena waa dhaawacyo. Dadka hilbahooda ayaa la guray qaraxa markuu dhacay. Waxaa laga yaabaa afar qofood iyo saddex qofood ama shan qofood wax la mid a in la idiin soo bandhigay, laakiin dhimashada iyo dhaawacu waa 40 40. Qaraxa aad buu u xoog badnaa. Nimay dhahaan Genaraal Kanso oo Murusado u dhashay dhaawac garaaba ayaa gaaray, nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa hadda. Genaraal Kanso waa la garanayaa, hoggaanadii hoggaano ka mid ah xoogga dalku wax ka hayay, Murusado waay. Sidoo kale Shaagle nimay dhahaan oo aan rajaynayo isagana inuu yahay nin cayr ah, jufada uu ka yahay ma aqaan, isagana waxaa weeye waa uu ku geeriyooday. Haddaba dadka meesha ku baaba'ay ama ku dhammaaday waxaa u badan Habar Gidiraa u badan saraakiisha maanta. Cayr dhaawacay dhimashada way ku jiraan, Murusade way ku jiraan, Raxaweyn waxaa ku jira wiil ay dhahaan Laysamow, ma arkayse, Daarood way ku jiraan, laakiin waxaa u badan Sacadkaa u badan. Habar Gidir baa u badnayd saraakiisha meeshaasi ku waxyeelowday qaraxaasi maantay. Marka qaraxan qarax iska yimaaday ma ahan, waa qarax la soo abaabulay, shirkan saraakiisha ama meeshaan ku kulansan loogu talagalay in lagu laayuu ahaa, waana la laayey. Hilbahoodaa dhulka laga ururiyey. Dadka hadda meesha joogaa qaarkood ilaa hadda way ooyayaan, because saaxiibadooda ay yaqaaneen ayaa hilbahooda dhulka laga soo guray. Haddaba ninkii tuutihiisii qaraxa ma gubin. Qaraxa ma ogtahay inta badan wuu doldololiyaa dharka qofka wataa, wuu jeexjeexaa. Ninkii marka jeebkiisii waxaa laga soo saaray ID-gii uu watay oo ma arkaysa niise ah, waana la aqoonsaday ninka qaraxaasi geystay. Nin la aqoonsaday ayuu noqday. Qadku waa eber ah, marseen idinkugu sheekeeyaa? Qadka ma aha nimayo, fayrisaa i haysta. Qad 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 ma ahan aan umalaynaa. Marka si kastoo ay ahaataba, qofkii qadka uu ka xun yahay waa dhankiisi. Qadku waa okay, aniga intaan ka arkaa qalab baa iigu xiran. Marka walaalayaal, horta meeshaasi mashaqadaasaa ka dhacday. Ninkiina waxaa weeye ID-giisa waa la hayaa, waa NISA ID-ga uu wato waxaa weeye, laakiin yaa ku dhiiran kara oo macnihii soo bandhigi kara meesha? Waxaa weeye way isku waalatay. Yaa ku dhiiran kara? Ma Shabaab baad ka dacwoonaysaa oo Shabaab baad u dacwoonaysaa weeye? Saraakiisha in la layn rabo way is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan Shabaabuu la rabaa. Saraakiishii hore oo wax taqaano o dhan lama ogola. Ciidamada sida loo baabi'inayaa kasal ah, way u jeedaan. Saraakiisha wax og meeshaan dalka in laga baabi'iyo ayaa la rabaa, way garanayaan. Maadaama sidaas ay og yihiin, cid ku dhiirata haba yaraatee ma jirto. Macnihii yaa u dacwoonaya adiga? ID-gii macnihii NISA qofka qaraxa geystay ID-giisa loo jeedo oo NISA macnihii wata, haddana ma isla NISada yaa u dacwoonaya? Ilan Damujidiid iyo Mahad Salaad iyo waa wax isleh.
Qaraxyada iyagaa isla fududeeya. Marka horta mashaqadaasaa Shiirkole ofijaale ka dhacday. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waa beddel saraakiishan si kalea loo bedeli waayey. Maxaa lacagayba qaataanbe? Askariga dablaha 200 uu qaadanayaa la rabaa in laga sii jaro. Marka sarkaalka hadduu yahay tusaale corneyl gaashaan lasar hadduu yahay 200 iyo xidig walba oo 100 ah, meeqa waay? Xidig, laba xidig, saddex xidig, gaashaan, gaashaan la dhexe, gaashaan la sare, $1000 uu rabaa. $1000 marka dadaa qalin iyo buug u qaatay, Damujudiid qalin iyo buug ay u qaateen. Hal sarkaal $1000 hadduu qaadanayo, haddii la waayo askarigan 160-ka la siin rabo, 140-ka, 140 dablaha 140-ka la siinaayo, meeqaa usoo haraysa gunadiisi, iidaankiisi marka laga reeb 1000 uu qaadanayo soo man? Ilaan xidig walba Farmaajo wuxuu ka dhigay xidig walba lacaguu ka dhigay, kuwaana xidigtayba kasoo horjeedaan be. Marka isku soo wada duub, mashaqada saasay u dhacday, wax kale yaan lagu sheegin. Meeshana saraakiisha Habar Gidiraa lagu laayay ayaa u badnaa, laakiin Raxaweyna way ku jirtay, ma arkayse macnihii Mursado ku jiray, Soomaali Daaroodkuu ku jiray, laakiin majority-gu waa Habar Gidir saraakiisheeda iyo ciidanka la laayay. Mahad Salaad ha la weydiiyo ay dhiigaasi meeshuu ka keenay ninkaas. 860 baa usoo haraysa. Ha waay, qodobkaasi qaraxa waan ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole saq dhexe markay ahayd wuxuu telefoon u diray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha qaranka Galmudug, iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta. Muxuu u sheegay nimankaasi markuu telefoonka u diraayey? Waxay isu diyaarinayeen dagaal, waxay ka gubanayeen oy diidanaayeen annagaaba saamilaydii siyaasadda ah, annagaa maamul goboleedyadii ah. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala shirayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleed baa wax u dhexeeya? Niman boorin ah, meel ay matalaan aan jirin oo baagamundoa wareeray, maxaa kala kulmaysa adiga? Allore marka ninka dagaal usoo socdaa soo mana clear, ma arkaysa macnihi wixii shalay aa ku heshiiseen ayuu diidan yahay, ma aanu haa qofii codna uu diidan yahay. Haa, okay, tuuga maa la kulantay? Haa, annagu nagu soo socdaa, dagaal bay isu diyaarinayeen. Marka isagu wuu ogaaday in nimankan ma arkaysa dagaal ay u diyaar garoobayaan, soo ma? Wuu wacay, wuxuu ku yidhi: nimayow dhegaysta, anigu adduunyadaa isoo canaantay, Maraykankaa isoo canaantay, Maraykanka wuxuu igu yidhi deganaan siyaasadeedaa loo baahan yahay, ma arkayse deganaan siyaasadeed waa inaad ma arkayse samaysaa. Marka aniga tabaraa i qabatay, deganaan siyaasadeedaan kala jeeday, nimankan baddooda kuma jiro, ballanteenna waa ballanteenna. Muddo kordhintii aan aniga sameeyey sanad sanadka ahayd waa sideedii, waxba iskama bedelin, iyagana shirka aan la qaatay wax kama jiraan waaye, hawshiinay qabsada. Saas ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.